Talisa go'aankii ay keenaan, mideena talisa go'aankii ay keenaan, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan gedkadii u laagtaan, oo goolkay dhaliyaan gedkadii u laagtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa Waqooyi Bari, maamul goboleedka xaqa ee maaragtay ugu sharaf badan maamul goboleedada. Wuxuu ugu sharaf badan yahay anaa inii sheegay. Maamul goboleedada kale sidii lagu asaasay waa la ognahay, laakiin kani waa loo dhintay. Wax kasta oo loo dhinto faa'iidadeeda waa la gurtaa. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha maamul goboleedka Firdhiye, Firdhiye, jeebkaaga ka fikirine, maamulkaaga ka fikir. Sida kuwa kale hay maamul goboleedada hay u galeen ha u gelin. Talo kolka lagu jabo waa laga weecdaa. Ilaahay kaama dhigaayo oo muddo yar ayaad maaragtay isku daba riday. Waana kuu ducaynaynaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka dadka igu xidhan oo dhan iyo afka maaragtay Kartiile ee diasporaga dibadda wala jooga oo dhan. Waan ku hambalyaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka codsanaynaa inuu garab galo maamul goboleedka, uu awoodda duldhigo, hadday airportka tahay, hadday tahay maamulada maaragtay, hadday tahay dhulka lagu shaqaynayo ee lagu shaqaynayo maamul goboleedka, waxa oo dhan inuu u dhiso ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haa, indhuhu waxay arkayaan buu afku gooyaa, laakiin waxaan arkaynaa adduunkii oo dhan inuu isku yimid. Kolkaasi way dhammaatay Soomaali la kala googooyo. Kuwa ku hadhay ee lagu haysto indhala'aanta lagu haystana inaad u fikirtid ayaan kaa codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Haa, Maxamed Jabuutaawi waa la waraystay oo wuxuu idhi waan waalanay. Maxaa lagu waashay? Waa runtiisa. Lix madaxweyne ayaa iska wala sheeganaya. Imaaraadkay tegayaan, madaxweynaan nahay bay ku leeyihin. Odayaasha warwaarsanaya dhulkan bay tegayaan, madaxweynaan nahay. Adduunkii baa la yaabay, iska daa Soomaalidii. Maxamed Jabuuti oo hadalkiisaasi uu ka yidhi maanta Laascaanood waan waalanay buu yidhi, oo dadkii way waasheen. Waxay ku waasheen nin kastaba madaxweynu iska sheeganaya, qaaqle kastaba madaxweynaan nahay buu leeyahay, oo la garanayo siduu maaragtay u galay maamul goboleedada. Kolkaasi odayaasha maamul goboleedada inta hadhayna waaweynna Ilaahay ha naga hor qaado, Ilaahay Soomaaliha ka hor qaado. Ha kol haddii suntii Imaaraadku waa suntii Soomaali, waa suntii Soomaaliyeed. Sunta Soomaaliyeed haddaad baabiisid, Soomaali mid keliyaatay noqonaysaa. Kolkaad Imaaraadka jiridkaa goysid, kuwa Imaaraadka hoos joogana u fikir, iyakana ka dabagee. Intaa baan kaa codsanaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno. Haa, sanad dabadeedna Ilaahay maaragtay 4 sano kalea kuugu ducaynay saad hawsha usii qabatid. Dhowr sano dabadeedna Laascaanood meesha adduun Soomaaliya ugu fiican ha noqoto Ilaahay idankiisa. Airportka ugu weyn Soomaaliya Laascaanood ha laga dhiso Ilaahay idankiisa. Way ka muuqataa dhulkay haystaan. Gacan nimin doonoo gacantaa socota ha lagu dhiso Laascaanood. Awoodda duldhig, Xasan Sheekhow. Laba goor baad 8 sano ayaad bariisaan noqotay, 4 sano kalena waan kuugu celinaynaye. Soomaaliya afartaa sano ku dhis oo haddeed dadka kula dhisaaya wasiirro ka inta qaaqlayaashana iska wala eri. Haa, naga wala eri inta qaaqlayaasha waxba ku fillayn. Haa, hambalyo, hambalyo. Haa, maamul goboleedka Waqooyi Bari baan hambalyaynaynaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ku daba xigno Zaylac State, inaan ku daba xignaan rajaynaynaa insha Allah. Haa, oo si sharaf leh ugu daba xigno. Dariiqaa Laascaanood hay mareen ayaan maraynaa ayay ila tahay. Ninka dariiqaa Laascaanood mara ayaa guulaysta insha Allah, Ilahay idankiisa. Waan idin wala salaamaya Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya nabad, nin kastaba muraadkiisa oo maxseed lahayn. Hambaliyo, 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 Waqooyi Bari.